Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada barnaamijka. Maanta waxaan ku eegi doonaa saddex qodob aan isdhihi karayna aad bay muhiim u yihiin: sheekada Gvardiol, waxaan sidoo kale mustaqbalkiisa kadib markii ay soo baxeen Barcelona iyo warar sheegaya, sidoo kale Real Madrid, Perez, sidoo kale Brazil iyo weliba muro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare muuqaalka, like ku dhiiragele. Haddii aanu ku bilowno xulka qaranka waddanka Brazil, Brazil waxay ka mid tahay wadamada sanadka doonaya ee raba inay ku guuleystaan. Ma yihiin musharaxiinta koowaad? Waa maya. Musharaxiinta labaad ma yihiin? Saddexaad iyo wixii ka badan ayaan dhigi karaynaa, sababta ku aadan jiilka hadda jooga oo aan ahayn jiil u dhiman kara xulka, jiil iska markaa Neymar laga soo bilaabay ilaa hadda, jiil xaqiiqi oo ruux oo hogaamineed oo guuleed markaasi ma laha sida hadda muuqata. Quality waa jiraa, laakiin wow ma aha. Markaan soo xusano 2002-dii, saddex ama laba laacib oo super star rabaysta fiiri, gooshi waxaa joogay Dida oo kamid ah nin Brazil markaas waa kasoo horjeeday, aad baan u necbaa. Marka waxaan ka hadlaya waxay tahay, laakiin quality-ga markaad fiirisid, quality ahaan, macnaa necab kama hadlay gaare. Jarmalka ood ogeed markaa ay ka qaadeen koobkii dunida, waan xasuustaa, laakiin quality bay lahayn. Fiiri Ingiriiska markay la ciyaarayeen, waxaa garoon ku jiray Ronaldinho oo da'yara marka cajiib ahaa, Kaka waa joogaan filaya, waxaa joogay Rivaldo, waxaa joogay Ronaldo Nazario. Yani 2002-dii jiil dahabi bay lahayd Brazil markaa, laakiin jiilka maanta jooga, goosha Dida baa ku jiray, Cafu baa ku jiray, dambe Roberto Carlos baa joogay. Almost lix ilaa shan xidig oo kamid ah kuwa ugu fiican adduunyada booskooda baa jooga maanta. Laakiin Vinicius baa jooga. Ha ii sheega markaa kale Neymar inuusan ciyaari karin adiga ba ogtaan oga. Meesha waxaa loo keenay keliya isaga niyadda loogu dhiso. Marcelo Bielsa waxaas ma qoro, Carlito ku raaligelinaya, laakiin Marcelo Bielsa, Suarez wuxuu yiri waxba nooma gasha hadda, out, banaankaaga joog, balay qabayo. Ha iyaguna waa ku ixtiraameen xiriirka, waxay yidhaahdeen waa ma yeelayo, warqadiisuu qoraya, waa iska baxaya, nin naxa maaha, ma yeelayo. Ha, absolute, wuxuu ku leeyahay aniga saas hadday tahay walaalow, waxaan isu haynaa jirib, waxba isuma nihin, saas bay waa nin naxa maaha. Adi muhiimaddu almost si kastay haataba, xogtii ugu dambeysay waxay leedahay sidaas baa horta lagu kala joogaa. Brazil jiilka hadda jooga lix gool bay xalay ku badiyeen: Vinicius, Casemiro, Rayan, Paqueta, Danilo. Squad yani soft waay, naacim waay, مش squad xooganoo meel geyn kara marka la eego. Marka waan arki doonaa hadlag halkii ay la ciyaarayeen, laakiin ma xoogana saad arkaysid. Marka sheekada ku saabsan Perez wuxuu ka hadlayaa Mbappe. Markaad fiirisid, wuxuu yiri Mbappe boos kala duwan buu ka ciyaari karaa waqtigii PSG, meel kala duwan uu ka ciyaarayay, taasaaba khatar u keentay buu yiri. Marka hadda waxaan ka shaqeynaynaa nin wada Trumpkii kubadda cagta mu isku bedela odayga Perez. Mid horta ogow, ha isku dayin inaad raaligelisid Mbappe, saa u muujisid Mbappe. Isaguna waa mid ka mid a laacibiinta ugu fiican adduunyada, haddii uusan ahayn koowaad ama labaad, taa quality soo maa. Laakiin Mbappe wax badan baa ka qaldan. Adi haddaad u hogaansatay meesha isaga ku hogaansami lahaa, isagana waxbaa ka qaldamaya, adigana waxbuu ka qaldaya. Perez waa sax inuu isku dayo laacibkiisa mar walba inuu ilaaliyo, sababtoo ah PSG baa ku guuleystay laba Champions League, warbaahintii Madrid iyo baaba ka dhigtay. Sababta looga dhigay waxay tahay meeshii uu kasoo tegey oo lahaa aniga meesha Champions League laguma qaadayo, war dhibta Champions League ka hor taagneedba isaga ayuu noqday, dhib kale maba qabinba, dhibtoo dhanba isaga buu noqdayba meeshii dhammayd. Taabaa keentay markii la yidhaahdo war kan balaayada maxaa noo keenay, imaanka Allah ka qaaday, naga wada. Taabaa keentay la yidhahdo absolutely. Almost isku soo duub, xogii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Real Madrid, Perez muraheeda oo dhanba wuxuu sheegayaa Mbappe in boos kala duwan PSG marka uga ciyaaraya, taasina ay ahayd dhibaatada. Hadda waxaan ka shaqeynaynaa si aan u wanaajin lahayn buu yiri, wax walbo oo aan rumaysanahay inaysan wanaagsan inaan wanaajino. Markaas goolkii Valverde ee Champions League ee City Valverde uu ka dhalinayay waxaa loo doortay goolka ugu quruxda badan tartanka koobka UEFA Champions League. Marka okay, good waay.
Perez sidoo kalena wuxuu yidhi annaga suurtagal maaha buu yidhi fikradda ku guuleysiga horyaalka sanad kasta inay tahay wax aada u liita. 16 xabo ayaan anagu markaasi ku guuleysanay buu yidhi, cidna maysan samayn. Marka ayuu isagu markaasi ka badbadinta fikradda ku guuleysiga sanad kasta fikrad ma aha buu yidhi anagu inaan u isticmaalno wax aada u liitayo, sababto anigan Madrid haddii sanadka dambe ay ku guuleysto PSG waxay barbareyn doontaa rekoorkii B A markaa ay samayso, waayo waa inaan waalin buu yidhi fikraddan inaan ku guuleysan karto Champions League sanad kasta, waayo waa wax aan micno lahayn buu yidhi. Marka guuleysiga 6 sano gudahood waa wax cidna weligeed aysan samayn. Markaa isagoo ujeeday 16 koob inuu ku guuleystay 6 sano gudahood, 10 sano gudahood lix koob ay ku guuleysteen. Taariikhdaas ayaa inaga horteennaa buu leeyahay, yani ama jeclo ama diid. Marka arrinta ku saabsan Gvardiol baa laga hadlay mustaqbalkiisa, laakiin Florentino baa dhamaystirayna. Wuxuu yidhi Florentino, waxaan ku yidhi Real Madrid iyo Barcelona waa inay iscaawiyaan. Barcelona hadday tahay naadi caadi ah, haddii maxaa anagu isu caawin bayna, laakiin marka aan anagu aragno oo aan ogaano inay garsoorku lacag ay siinayaan 20 sano, dee waqtigaas baan is markaasi bedelnay. Waa beentiis. Sababta mataqaanaa, maalin dhexdaas baa su-aal la weydiiyey Oda Perez. Waxaa la yidhi inta ay Super League markay isbaysanayeen oo kubadda cagta dhanba iyagu khatar ay ku ahaayeen, waayo Perez iyo Barcelona iyo Liverpool iyo Manchester United iyo kooxaha 12-ka ahaa khatar bay ku ahaayeen kubadda cagta waqtigaas. Marka kooxihii kale way ka tageen, iyagii baa isku soo haray. Maalintaas Perez qadiyadda Negreira way taagnay. Maxaa la yidhi mataqaanaa? Ka waran Barcelona qadiyadeeda ma faragelinayna buu yidhi, annaga waxa shaqo leh, sababtoo ah masaalix baa ka dhacaysa. Barcelona danteedii bay aragtay. Marka maxay ka xanaaqday Real Madrid? Waxay ka xanaaqday Barcelona dhaqaale ma haysto, duruuf adag bay ku jirtaa. Negreira marka Negreira kasokowba UEFA dhinac bay uga dhegan tahay. Marka maanta o dhan UEFA ma coleysan karto. UEFA bay tagan, waa heshiiyeen. Maalintay UEFA heshiiyeen, odagu waa xanaaq, weerarkii adduunka kusoo qaaday. Horta halkaas bay ka bilaabatay khilaafaadka isaga iyo ninkan. Dee Barcelona Laporta maslaxadiisii buu arkay, sababtoo ah Barcelona sanad kasta Real Madrid waxay soo iibsanaysaa Tchouameni baa hortiisa lagu keensaday, midkaa baa lagu keenay, Mbappe baa lagu keenay, kaba iyaguna Martin Braithwaite iyo Luuk de Jong iyo Ferran Jutglà iyo balaayo kale oo aan la garanayn bay meelaha watatay. Marka dantoodii baa marka keentay inay ka dhex arkaan. Marka almost sidaas baa marka lagu kala tegay Perez. Marka waqtigaas hadduu isagu Barcelona weerar ku qaadi lahaa, waxaanu dhihi lahayn Barcelona waa sax, waxa lagu haysto waa eed qalada. Laakiin markaad kala tagtaan, markaad qadiyadii soo nooleysid, no xoogaa dee eed baa lagu jeedinaya. Marka waa sugi doonaa. Fiiri, waxaa jirta umuuro kale oo muhiima inaan eegno. Gvardiol Barcelona buu aadaya ma aadaya, maalmihii ugu dambeeyey jiray. Gvardiol wuxuu yidhi maalmihii ugu dambeeyey waxyaaba badan baa markaa laga hadlay buu yidhi. Aniga aad baan u faraxsanaa Man City, wax walba aan uga baahan halkaas oo ku haystaa. Macnaha weli ma soo gaarin dalabkaadi, waxa la qorayo dhanba weli ma soo gaarin. Kadib koobka dabcan dalabkii koowaad waxaa ka hadlay nin la yidhaahdo Fernando Polo. Fernando Polo waa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ragga aadka ugu dhow dhow, Mundo Deportivana jooga. Markaasi markaad eegtid arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Julian Alvarez ayaa laga hadlay. Julian Alvarez horta wuxuu yidhi waqti xaadirkan dalab baa jira. Xalab horta ka hadlay, isaguu soo bandhigay. Horta wuxuu yidhi, saaxiib yaal, mid baa jirta arrinta ku saabsan Julian Alvarez, war baan idinkaga hayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa si cad u muuqata Atletico in ay ku adkaysanayso ninkan inuusan bixin, laakiin laacibka cadaadiskii ugu xooganaa buu isagu saaray. Ilaa hadda heshiis Waxbay ka weydiiyeen Barcelona laacibkan haddii uu marka iib yahay iyo haddii kale. Diego Simeone 2014-kii waa Man City isagoo jooga su-aal weydiiyey, wuxuuna weydiiyey suurtagalnimada inuu kusoo biiri karo kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka wax intaa ka badan ma jirin. Fernando Polo wuxuu leeyahay hadda waqti xaadirkan waxaa jira dalab cad oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku dooneyso laacibkan. Way isku dayeen, waxaana ay rabaan inay kusoo qaataan. Markaas laacibku almost waa ogolaaday, wakiilkiisana waa ogolaaday, waxaana rajeynayaa naadigu inuu markaasi ogolaasha ka helo. Marka dalab kale ayaa la qiyaasayaa kooxda kubadda cagta Barcelona inay markaasi diyaarisay oo ay markaasi dirayso, waana dalabkii labaad sida xogihii ugu dambeeyay sheegayaan. Barcelona gudaheeda wuxuu yidhi aad baa markaasi isbedel uga muuqdaa, sababtoo ah maalmihii ugu horreeyey rasaas bay ku fureenoo Fabrizio bay adeegsadeen. Markaasaa warbaahintii oo dhan ba hal mar Atletico baas ugu furta. Markaasaa Atletico iyaduna waxay heli kartay inta u tuur, inta u tuur, inta u tuur baa alaabtii ahayd bay ku tuureenoo markaas baa Barcelona ay degtay. Markaas waxay tiri Atletico, adigoo rasaas ani igu wado maba wada hadli karna bay yidhahda. Ma rabtaa inaan wada hadalna? Cool down, naso, tartiibkaaga iila imaanay. Marka aakhirkii xabadda iga jooji baa layidhi. Marka aan wada hadalno si mas-uuliyad ku jirto aan wada hadalno. Saas baa horta lagu kala tagay. Aad wanaagsantii waan arki doonaa saaxiibayaal. Meel kasta oo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadan la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad mahadsantihiin. Barcelona dalabkii labaad 100 milyan waxbaa lagu daraya, 118 milyan baa markaasi miiskay saarayaan, waana dalabka labaad. Sii share gare, saaxiibadan la wadaaga.